Webiga Shabeelle ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyey tuulooyinka la isku yiraahdo Balcaano, islamarkaana ka kooban 72 tuulo, dhanka barina kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Sidoo kale fatahaadda waxa ay baabi'isay dhulbeereed aad u ballaaran, islamarkaana lagu qiyaasay 50 hektar, islamarkaana ay ku yaaleen wax soo saarka qaybahooda kala duwan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada, Mudane Axmed Meere Makraan, oo ay weheliyaan gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo iyo xubno ka socday hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa kormeer waxa ay ku tageen tuulooyinkaasi. Dadka deegaanka oo ay ka muuqatay xaalad macluul oo aada u adag ayaa waxa ay ka warbixiyeen saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ay ku yeelatay.
Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada hor ugu jirnay iyo midda weliba baahida hadda noo sii hayso maamulka gobolka Jowhar amba dowladda Hirshabeelle inay naga soo gaarsiiso si dhaqsiya. Dadka ku nool la yidhaaho beesha Balcaano inay dhibaataysan yihiin, sida ugu daran dhaqaale la'aan, midda labaad daryeel xumo, sida musqulooshin, ceelal, dan baahi waxa dhan oo markaasaba noo kulmay.
Shabeelle waxaan ka codsannahay anuga inaan dandaraysannahay, baahi oon ownahaayo oon cibaadadayna ay ku xiran tahay. Ceel ma qabno, cibaado la'aanaan hayso. Biyahan haddaad u jeediin markay naga go'aa jiirgaan 10 kunaa gada jirna. Anuka waa rafaadsannahay. Waxa ay degmada Shabeelle ay naga qaban kartaa ha naga qabato. Anuka rasaadaa nagu taallo, waa oomana, hungurina waa rabnaa, waxaan cunno waa u baahanaa, wax kastaan u baahannahay anuka. Ceel waa u baahannahay, badar waa u baahannahay aan cunno, waxaan haysana ma jiraan.
Oo beriga xishaa biyaha kor iyo bari naga maray 77 tuulo oo nahay oo aan ku jirnaa, meelaan ka baxna male. Wax beriga raashin la yidhaaha ma laha. Adduunkane meelaan u adeegan aanba ka shaqaysana ma laha. Waxaan u baahannahay inaanu la soo gargaaro oo garabka nagala qabto. Barkeed meelaan ka shaqaysanana male. Nunka xoolaaley ma ahayn, tacbatiyaa iska nahay. Hadda biyaan na koobay, biyaan ku dhex jirnaa. Waxaan biriga gacan ulaalaynana male. Jabtadii oo ahayd biriga oo loo soo shaqay jiray amba xoogsa jirnay amba soo tuugsa jirnay, meel loogu tuugsado ma leh.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baare ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee dalka laga doonayo in gurmad degdeg ah ay u fidiyaan qoysaska fatahaadu ay ku barakaceen.
Run ahaantii baahiyaha meeshaan ka jiro baahiya la soo koobi kara ma aha, sida abaaro, biyo, cudurro oo kala duwan sida heeqdheerta iyo shuunbiyoodka iyo nafaqadaro, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale ee fara badan oo hadda aan soo koobi karin, taasoo ay saamaysay 76, 77 tuulo waaye inta ay ku hareeraysan tahay. Anigu haddaan qayb ka mid ayaa maanta aan kormeernay. Sida aad arkaysiin, doon ayaa magaciisa lagu raacay ama lagu gaarayay meelaha qaarkooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in qoysaskii ugu badnaa ay ku barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle ee bariga gobolkan Shabeellada Dhexe.
Waxaan taagannahay waa tuuladii la dhahayay magaceedii Boolo Feermo oo ay saameyn weyn ku yeelatay fatahaadaha ka yimid dhankaas iyo kiligkii Hirshabeelle, gaar ahaan Sabca Jasiire, Maadaay iyo tuulooyinkan Buulo Axmed iyo Kulmis Weyne. Biyahaas oo dhowr qayb u kala socday ayada hadda saad u jeedaan gadaasheena waxaa taagan biyo. Meeshan waxaa ka muuqda dhibaato fara badan oo ay saameyntaas ku yeeshteen biyihii webiga ka soo fatahay, ayadoo marka hore ay la daalaadhacayeen dhibaatadii ay ku reebtay khawaariijta oo dhowr sano halkan deganeed, ayaa waxaa ugu sii darsamay inay saameeyaan fatahaadihii ka soo baxay webiga Shabeelle. Fatahaadahan ka soo baxay webiga Shabeelle waxay isu mareen ilaa iyo saddex degmo, waa degmada Mahadaay, degmada Jowhar iyo degmada Balcad. Saas darteed.
Kormeerka maanta wuxuu ku saabsan yahay in lagu ogaado xaaladda ka jirta ee bini'aadanimo halkan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa albaab kasta inaan uga raacno dadkan ku dhibaataysan, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo. Hay-adaha caalamka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysa samafal, waxaan leenahay dadkan saddexda degmo ku keedsan inay ugu soo sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, sababtoo ah meelaha biyaha ka baxa waxaad garan kartaa inay ka dhalan karaan cudurro badan sida malaariyada, tiifooga, xiiqdheerta, kaadi dhiigta, shubanka, wax badana halkan ka dhalan karo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.